Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyay baaqa golaha wasiirada ee xukuumadda kaa oo ku aadan doorashada soo socota oo ay ku qabsoonto wakhtigeeda. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta dimuqraadiyadda dalka iyo in lasii horumariyo hanaanka doorashada iyadoo mar waliba awoodda loo sii dhoweynayo shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay sida ay lagama maarmaanka u tahay in aan dalka loo horseedin muddo kordhin, lana hirgeliyo doorashada waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka, kuna dhacda jawi midnimo, wadatashi iyo weliba isqancin. Qoraalkan ka soo baxay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee lagu baahiyey barta ay ku leeyihiin baraha bulshada gaar ahaan Facebooka ayaa kusoo beegmaysa xilli maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulan la qaatay golaha wasiirada ay isla ogolaadeen in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, islamarkaana muddo kordhin aan la sameyn. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.